Xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxday markiiska Aflax ayaa maanta ka dhacday hoolka Baytulmacmuur ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadani ku qalinjabiyey 13 arday oo iskugu jira wiilal, gabdho, kuwaasi oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo ahayd mise heersare ah loo soo qabanqaabiyey waxaa kasoo qayb galay isuduwaha diintiyo awqaafta, marti sharaf kala duwan, culimaudiin, waalido, macalimiinta iyo maamulka markiiska Aflax. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kana waramay maraaxilkii uu markiisku soo maray Sheekh Daahir Maxamed Xasan Aadan, isaga oo ku dheeraaday maraaxilkii markiiska, hambalyo iyo dardaaranna kala duwan u diray ardaydii qalin jabinaysay.
Markiiska waxaa la furay bishii saddexaad 1deedii 2017. Marka hadda markiis wuxuu ku jiraa markaasi waxa weeyaan waa sanadkii afraad ayaa markaasi wax yar uga dhiman yihiin markaasi, insha Allahu tacaala. Waana dufcaddii labaad ee markaasi markiiska ka qalin jebisay, ama waa qaybtii labaad ee ka baxaysa markiiska. Markaasi tirada markaasi maanta qalin jebinaysa waxa weeyaan waa 13 arday, sideed gabdha ah iyo shan wiilal. Markaasi waad arkaysaan markaasi hablihii maanta sanadka hore inamada fara badnaa oo hal gabadha ku jirtay, laakiin sanadkan hablaha fara badan oo aad ba isku canaanteen oo waxay dhaheen insha Allahu tacaala sanadka dambe waa inaan goolka iyo kubadda koobka qaadno. Markaasi waxaan kaloo markaasi ardayda qur-aanka dhamaysa u dardaarmaya maanta ee kitaabka Ilaahay xambaartay, qalinjebintu ma aha markaasi qur-aankii baan dhambino halkaasaan ku joojinana ma aha, bal waxbarashada iminkunbaad kow taagantihiin, iminkuma qofka indhuhu furmeen. Markaasi waxaan inagu adkaynaya walaalayaal inaad waxbarashada sii wadataan ood waxbarashada qofkuuna ka hadhin, uu halkaa qur-aankiisa sii muraajacaysto oo macaadada ku galo oo jaamacad ku galo oo waxbarashada gacanta ku haya ayaan markaasi aad inagu adkaynaya. Waalidka waxaan leeyahay markaasi sharafta leh, mudhaha maanta ha soo saarteen ee muraayadda saa kaga hadhina, wayna daba taagnaataan. Waxaanan inagu bishaaraynaya insha Allah bishaarada Nebiga sal alay wasalam uu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: maanta yooma qiyaamaha waalidiinta taash baa loo xidhaa. Ardaygaad kusoo dadaashay ama ilmaad soo korisay, diinta kusoo barbarisay, maanta yoomal qiyaama ugu shafeecada taash baa lagu xidhayaa. Taana ha ilaawina insha Allahu tacaala. Waanan cibaadada, waana arday lagu tarbiya xagga salaada, oo guriga haddii salaada lagu tukanayo ardaygu fiicnaanaya.
Barashada kitaabka Ilaahay waa waxa ugu qiimaha badan leen maanta haysano, waa waxa maanta dagaalka lagula jiro in ubadku ay ka fogaadaan diinta Ilaahi subxana wa taala. Hadday ka fogaadaan maxaa dhacaya? Aabbihii dhalay ma ixtiraamayaan, bulshada inteeda kalena iska badaa. Ilahi waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala awlaadda qiimaha badan ee kitaabka Ilahay xifdiya inuu Ilaahay ku sugo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u furo barashada diinta.
Maalin aad iyo aad waxa weeyaan u ah maalin aan sugayno weeyaan annagu haddaan waalidiin nahay, maalin uu ku farxi karo weeyaan waalidku oo maanta noloshiisa midhihii dadaalkiisa u calaamada weeyaan. Inaan maanta u mahadnaqno weeyaan walaalayaal macallimiinteenna iyo intii ku soo dadaashay dadaalkaa weyn iyo midhaha maanta aan arkayno.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي. Badadaadee reerkii gurigiina joog, waxaad tahay dahab dunida ugu qaalisani, dumar naftaada oo digtoonida wehel ka dhigo, duqaaga ka dhow naftoo ilaalada ugu dadaal.
بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانه.
الأرض والسماء. من خلق الشمس والقمر؟ الله خلق الشمس والقمر. من خلق الأرض والسماء؟ الله خلق الأرض والسماء. من خلق الشمس والقمر؟ الله خلق الشمس والقمر.
Ilaah qowlkiisa weeyi, Jibriil soo qaaday weeyi, rasuulkuna qeexay weeyi. Markuu soo degay Qur-aanku, xaqii kala qaaday baadil, waatuu Nabigeenu qaylo intuu qowl dheer la fuulay kufaartii reer Qureysheed.
Qofka Ilaahay xusiyo qofka aan Ilaahay xusin waxay kala yihiin qof dhintay, qof nool. Sidoo kale guriga Ilaahay laga xuso iyo guriga aan Ilaahay laga xusin, guri dhintay, guri nool bay yihiin. Guriga Ilaahay laga xusana waxa la yidhi sida xidigaha samada looga dhex garto, xidiga xidigaha ugu nuursan ayaa guri malaa'igtuna ay ehlul ardiga uga garanaysa guriga Ilaahay laga dhex xusayo.
أعمارنا وبها سمت أسماؤنا، نمضي وتبقى
Tuureen xirka hirar ka muuqdo, ruuxaad hagaysiyo dhabta midaad ku haysaa, hilin toosan weligii ka habaabi maaye. Hooye, addoomuhu halkay maanta joogaan adigaa horseedee, ifka hiba ku noolow, aakharana halkayro.
Maxaan ku dhaayay, wanaagga aad soo qabateen iyo meesha aad soo gaadheen waxa weeyaan wanaagga ilaaliya, ku fara adayga, markaskiina Aflax ku xidhnaada, qur-aanka macallinkiina la subciya mar kasta, waxa weeye culuumta diintana barta.
Waxaan idinku halbalyaynayaa mar saddexaad iyo mar afraadba, markaskeenna Aflax Allah barkeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markas ha ka dhigo mar walba sanad kasta dafcdaa soo saara. Macalinka iyo waalidkiiyo dhammaan waxaan idinku hambalyaynayaa xafladda iyo qiimiga ee sharafta aad soo agaasinteen. Ilaahay dhammaantiin miisaanka xasanaadka idinku daro.
Dafcadanina ha noqoto tii guulaysataa, dad iyo dunyana Ilaahay ku guulaysataa, waalidiintiina dunuubtooda lagu dhaafo, macallimiintiina cis iyo liibaan kala kulma.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee ay qaarkood ku guulaysteen inay kaalmaha hore imtixaamka ka galaan iyo ardaydii iyagu qalinjabinta dhammaystay. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.